Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca waqooyiga Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka holcayay, iyadoo wadahadalla ay uga socdaan labada dhinac. Wadanka Koonfur Afrika waxaa jira goobo la kala qabsaday iyo weliba kooxda TPLF oo iyaduna ka hadashay goobo badan oo laga qabsaday oo gacanta u galay ciidamada dowladda Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barailkaasi Barasulo.
Waa mahadsantahay Nuur, aan dhawaad.
Way, maxaa u dambeeyey? Bal wadahadal baa ka socda Koonfur Afrika, geesta kalena dagaalka waa socdaa, inkastoo dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya ay aada u aaminsan yihiin iyadoo dagaalka noocaasi socdo inuusan wadahadalkaasi natiijo yeelan doonin.
Aad iyo aad.
Haddana bal arrimaha wadahadalka waa usoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan wax ka ogaano xoogihii ugu dambeeyay dhinaca dagaalada iyo meelaha la kala marayo, iyo weliba dhinaca TPLF ta hogaamiyahooda oo hadlay waxyaabihii uu sheegay.
Nuur, waa mahadsan tahay. Waqooyiga Itoobiya weli waa lagu dagaalamaya oo dhinacyadii ku dagaalamayay weli way ku dagaalamayaan. Xagga ciidamadan huwantaha ayaana weli caasaaraha sito, oo waxa weeye saacadihii ugu dambeeyey ee shalay magaalooyin muhiima ka qabsaday kooxdan TPLF, iyadoo oo dhankan Koonfur Afrika ay wufuuddii labada dhinac ee wadahadalka ay gaareen, haddana dagaaladii weli waa sidoodii, wayna socdaan. Dowladda ayaana hadda horumaro ka sameynaysa sida muuqata dagaalada maaragtay dhinacyadan u dhexeeya. Haddii aynu fiirino saacadihii u dambeeyey ilaa shalay, wararka ay soo tabinayaan ama wariyaasha ku sugan gudaha Itoobiya ay maaragtay xaqiijinayaan, ciidanka Eritrea ku sugan gobolka Tigreega waqooyiga Itoobiya waxa la sheegayaa ama ay soo warinayaan wariyaashu in ay qabsadeen magaalo weyn oo muhiim ah oo ah magaaladaasi magaalada Adigrat oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee caanka ah ee gobolka Tigreega. Dad badan oo Soomaali ahna ay barteen magaceeda xilligii dagaalku uu bilowday. Inta badan gobolka Tigreega baa la yaqaanay, laakiin Maqala laga yaqaano oo caasimadda ah.
Maqala laga yaqaan.
Wixii soo raacana dadkan ama wariyaasha qaarkood ama warbaahinta ama maaragtay dadka hay'adaha u shaqeeya yaa waxay yaqaaneen magaalooyinka taariikhiga ah ee la booqdo oo sida Aksum oo kaleetiyo oo leh waxa weeye meelo taariikhi ah, madxafyo oo dadku maaragtay ay u dalxiis tagaan oo ay booqdaan. Marka dadka yaqaaneen dad fara ku tiris ay ahaan. Soomaalidu aad bay maaragtay waxa weeye dhexdeeda Maqala mooyeen inta badan dhulka kale maysan aqoonin. Marka laga reebo deegaanka Soomaalida, xitaa dadka ku nool maysan aad u aqoonin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega. Laakiin xilligii dagaalka uu bilowday waxaad moodaa in wax badan laga bartay gobolka Tigreega iyo magaalooyinkiisa, halka uu dhaco, waxa uu caanka ku yahay, iyo maaragtay waxa weeye baaxadda dhulkiisaba iyo badkiisaba. Nurow, marka Adigrat waa magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega, waxaana wararku ay sheegeen inay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka. Ciidanka Eritrea ayaa gacanta ku dhigay sida wararku ay nagu soo gaarayaan.
Maanta.
Waa shalay. Sidoo kale ciidanku waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin, waa ciidanka Eritrea ee Adigrat qabsaday, magaalada lagu magacaabo Idagahamus oo la sheegay in xarunta gobolka Tigreega ee Maqale ay u jirto 97 kilomitir oo keli ah. Waa masaafo macnaha Aad u dhow waaye, wax maaragtay aad u kooban waaye.
Aad u dhow. Adigrat iyo Maqala ma kala fogeyn.
Kala fogeyn, haa. Marka halkaasi ku wajahan yihiin baa le magaaladaas Idagahamus oo Maqale u jirta 97 kilomitir oo keli ah. Sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwan Eritrea oo iyagana isgarabsanaya waxay qabsadeen, sida wararku ay sheegayaan, magaalo lagu magacaabo Debrejenet Legamiti, waxayna ku wajahan yihiin baa layidhi magaalooyin kale oo xagga Maqale ka jira magaaladan ay qabsadeen oo xaggaas haddana u socdaan baa layidhi. Marka xaalku halkaasuu marayaa, iyada oo dhinacyada in maaragtay wadahadal inuu dhex maro lagu waday oo wufuudi ay ku wada sugan yihiin Koonfur Afrika, haddana dagaalkii waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Dowladduna waxaa moodaa in horumara baaxad leh, gaar ahaan ciidankan huwanta, ay sameynayaan, isla markaana ay kusii siqayaan oo usii socdaanba dhinaca magaalada xarunta u ah gobolka Tigreega ee Maqale.
Way, waa mahadsantahay. Marka la fiiriyo marka Adigrat waxay xigtaa dhinaca Eritrea, dabcan xuduuddii lagu dagaalamaya xaggeeda xigtaa. Halka hadday ciidamada Eritrea kasoo galeen oo waagii hore ee dagaalka uu bilowga ahaana Adigrat waxay qabtay Eritreanka ay ahaayeen, ciidamada Ethiopia mayna gaaraynin. Marka Adigrat hadday qabteen, Maqalana ay xaggiisa usii jeedaan, haddii Maqalaba gacanta lagu dhigo, Kooxdani welima magaalooyin kale baaqi kusii ahaanayaan sida Aksum iyo magaalooyin kale, mise waxay noqonaysaa inay markaa duurka aadaan?
Sida waxaa weye, horta dagaalkan sida maalmo dhowta sheegnay, xilligii uu bilowda u yaryahay hadda halku taagay marka la fiiriyo, oo waxyaaba badan bay isaga egin xilligii uu bilowday iyo hadda xaalku sida uu yahay. Kooxda laftirkeedu waxay qiranaysaa waxa hadda culayska hadda saaran iyo magaalooyinka laga qabsaday qiranaysaa. Marka kooxdan kulley Maqale waa xarunta gobolka waaye. Xilligii dagaalku uu bilowday muddo markuu socdayna, markii Maqale lagu sii dhawaa waa kuwii ka baxay. Dabcan intaan Maqale la gaarin dhul badan oo magaalooyin oo muhiim ah ayaa laga qabsaday. Maqalena de waa xaruntii u weyneyd oo madaxdoodii iyo maaragtay kurweyntii TPLF ay markaasi fadhiyeen, xaruntan u ahayd. Haddase maadaama de dagaalo maaragtay ay socdeen muddo, waxaa muuqata in Maqale keliya aysan ahayn xaruntooda ay ku sugan yihiin madaxda, laakiin ay jiraan goobo kale oo fadhiisimo u ah. Dowladduna hadda horey waxay u sheegtay inay ka go-an tahay in gobolkan oo dhan ay la wareegto. Maalmo dhowt war-saxaafeed ka soo baxay. Marka haddii Maqale gacanta lagu dhigo, waxay noqonaysaa in magaalooyinka kale ee markaasi iyaga gacanta ugu jira ay ku dagaalamaan. Haddii magaalooyinkaasi dowladda xoog ay saartana, waxaa maaragtay ay noqon doontaa haddii aysan kooxdan dardar iyo xoog iyo awood iyo iska cabin xoog leh aysan la imaanin, inay ka bixi doonaan oo ay mar kale doorka xaggiisa ay u jahaysan doonaan bay og tahay. Marka hadda sida wuxuu socdo marka la fiiriyo, kooxda culays badan baa saaran, dhul badan waa laga qabsaday. Maqalana hadda dee waabad aragtaayo, waxaa weeye Dhinacaas waxaa weeye Adigrat 97 kilomitr bay ciidankii militariga ee Eritrea ay u jiraan.
In yar baa loola jeeda.
Dhinacan kaleetana waxaa weeye waa laga sii socdaa oo ciidanka militariga Ethiopia kuwii Eritrea oo maaragtay wada jira ayaa maaragtay iyagana ku wajahan. Marka waa culays la saarayo dhanka Maqalena. Dowladdu waxay moodaa weliba inta wada hadallada iyo waxaan maaragtay lagu yar mashquulsan yahay Inay doonayso inay magaalooyinka muhiimka ay ka qabsato, si aysan waxa weeye kooxdan ugu suuragelinba oo aysan miiska ula imaaninba wax ay maaragtay gorgortami karaan oo dowladdu ay awoodda u yeelato.
inay guulo waaweyn gaarto. Way marka la eego dhinaca hogaamiyaha TPLF waa hadlay, arrimahan iyo magaalooyinka laga qabsaday iyo waxyaabo lamidana waa ka hadlay. Waxyaabihii u sheegay maxaa ugu muhiimsanaa?
Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, ninkaas odayga ahaa oo muddo dheer soo joogay Ethiopia intii TPLF maamuleysana, raggii dee waxaa weeye uun intaa ku dhex jira ka mid ahaa, gobolkana in muddo ah madaxweyne ka soo ahaa. Sebtembar 2020kiina doorasho muran badan dhalisay isagii dowladda madaxa isu gelisay waxaa weeye qabsaday oo isagu ku guuleystay mar kale. Weli waa saylan dhabanaya oo waa maaragtay waa hanjabaya. Soomaalida waxay dhahdaa dad dhimanaysa dhararka waa la iska duwaa. Iyaga oo magaalooyinkii waaweynaa qaarkood laga qabsado oo maqaal lagu sii dhow yahay bay haddana faanayaan oo ay fahanjabayaan. Marka wuxuu leeyahay ninkani oo uu qirayaa in guulo kumeel gaadha ay gaadheen, siduu hadalka u dhigaya cadowga. Weli cadowga buu leeyahay oo ay goobo ay ka qabsadeen. Waxauna leeyahay goobihii cadowgu ay guulaha kumeel gaadhka ka gaadheen ee ay naga qabsadeen, waxa ay ka bilaabeen buu leeyahay in shacabka ay dhibaateeyaan. Waxa kale uu leeyahay guushii sanad ka hor aan helnay oo kale ayaan mar kale xaqiijin doonaa. Waa tii ay sida shimbirta ay u shibinayeen axmaaradii ee lalahaa Debretsion, muxuu ahaa meeshii maxay ahayd magaalooyinkii Dessie iyo Kombolcha iyo dhul badan waaga xitaa la bartay baa jiray. Sidii markii Tigreega ciidanku ay galaan dhulkooda loo bartay baa dhul badan oo Axmaarada iyo waxbay loo bartay iyo maaragtay Canfarba.
Axmaara leedahayna
Marka wuxuu leeyahay guushii sanad ka hor aan gaarinoo kale, xilligii ay soo laba kacleeyeen Juun dabayaaqeedii 2021kii bay ahayd.
aanu gaarin
Xilligaas oo ay dib usoo laabteen oo ay intay saa hal mar usoo galeen Ay wixiiba gobolkoodina intay qabsadeen, haddana gobolkooda maysan ku nagaanina ay axmaaradii ay eryadeen oo axmaaradina waxaa weeye una cagaha ay furtay.
wixii bay la wareegeen. Axmaaradii tarta ka soo
Tii xilligaas aan gaarnay, guusha xilligaas aan gaarnay oo kale yaan mar kale xaqiijin doonaa buu leeyahay.
Yaa soo socota Goorma xaqiijin doonaa?
Kulley isagaa la weydiin. Marka wuxuu leeyahay kuwa haddana la dagaalamaya ee hadda na ereryanaya waxaa weeye magaalooyinka naga qabsanaya way faani karaan, laakiin dhulka Tigreegu wuxuu noqon doonaa meel lagu aaso. Taariikhda ayaa marag noo ah buu leeyahay. Macnaha wuu faantamaya, ma aqaana dee xilligii hadda waagi ay soo yarcayrsadeen iyo xilligii waddanka ay qabsadeen iyo intay waddanka maamulayeen iyo nimanku waxay isu haysteen Intaas taariikh samaysteen oo nimanku isu arkeen inay yihiin niman maaragtay Awoodda maaragtay Awood leh, tiro yar oo tayo leh, oo maaragtay aysan cidina ka guuleysan karin.
Intaas taariikh samaysteen. Powerka Ethiopia.
De waana muuqataa nimankan hadda intaa la eegayana sakaraadka ee meel walba laga xiray haddana Haa.
2 sano laga rabay. Labada dowlad isugu tageen.
Haa. Waa inay faanaan gar bay u leeyihiin. Niman laba dowladood iyo wixii ay heli kareen taageero ahaa ee daroon ahaa meele ka heli kareen iyo hub ahaa intii la isugu geeyey oo hawadii laga xiray.
Laakiin hadda tan waxay u egtahay marka iyaga hanjabaadooda laga yimaado tay ku bixi lahaayeen bay u egtahay, sooma?
Isgaarsiinta laga Horta waxaa weeye hadda nimanku xaalku aad buu u adag yahay, laakiin weli waa maaragtay waa firiq dhabanayaan, waana hanjabayaan, waana faanayaan. Wuxuu kale uu yidhi adigoo dal shisheeye dhulkaaga soo geliyey, Abiy buu la hadlayaa kolley fariintu waa maaragtay Adigoo Eritrea soo geliyey weeye oo ku soo weeraray, karaamo iyo madax bannaani inaad ka hadashaa waxa weeye waxay ku tahay buuri doqonnimo iyo karti xumo, kama hadli kartidba.
Macnaha adoo Eritrea soo geliy. Madax banaan.
Haa.
Macnaha wuxuu ula jeedaa-
Maalin wata looma dahraadin oo lama lahayn madax bannaanida Ethiopia lama lahayn. Abiy marar badan oo hadlo wuxuu dhahaa Sharafta iyo madax bannaanida waddanka.
Hala ilaaliyo madaxtooyada.
Qodobadii ugu dambeeyay ee maalin dhaxaa soo bandhigayeen waxay lahaayeen waa dal maarata dowlad si dimuqraadi dowladda doortay, dal madax bannaan waxa weeye oo aan gorgortan geli karin. Kooxdan aan wadahadalka la gelinna waa koox fallaaga ah oo argagixiso ah Marka lama dhihi karo maamulka Tigreega iyo maamul sharci maba jiri lahaayeen.
oo waddan ka tirsan.
Marka wuxuu leeyahay adoo dal shisheeye intaad waxa weeye soo kaxaysatay ku soo weeraray dalkaagii inaad madax bannaanida Ethiopia aad ka hadashaa waxa weeye Kama hadli kartidba, kama hadli kartidba.
Doqonnimo.
Sidoo kale shacabka Tigreega ayaa ah buuri kuwa mar kasta madax bannaanida iyo sharafta Ethiopia ilaaliya. Marka madax bannaanida iyo sharafta Ethiopia dadka u taagan ee mar walba ilaaliya intii ay shu waddanka haysteen bay u haysteen in sharafta Ethiopia ay ilaalinayeen ma umalay.
Intee ku ilaaliyaan?
Marka wuxuu leeyahay sida hadda fariinta ka muuqata, Abiy iyo Tigray, annaga Abiy iyo annaga isku meel maba geli karraba, annaga ayaa ah dadka ilaaliya sharafka iyo madax banaanida iyo karaamada Ethiopia.
Annaga ilaalino Waa soo gabagabeynayna.
Abiyna waxa weeye waa nin dal shisheeye kusoo weeraray dalka, mana sheegan karo in madax banaani iyo karaamo Ethiopia inuu ka hadlo.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Casa ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, intii aynu qodobo kale isugu iman doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.